Gabadhan inta idinkaga muuqata oo lagu magacaabo 22, sida iyada ay TikTok kusoo gasho ayaa sheekadeeda maanta qof walba uu wax iska weydiinaya. Gabadhan ayaa xalay hooyadeed intay TikTok soo gashay waxay sheegtay inay u baahan tahay in gabadheeda qof soo caaya ay u baahan tahay. Gabadhan oo ka mid ah gabdhaha TikToka inta badan live-ka ku jira, kana mid ah dadka inta badan arrimaha jaceylka ka hadla oo like dadka ku madadaaliyaan shukaansiga iyo waxyaabahaas oo madadaalada ah ayay dadka ku madadaalisaa. Laakiin gabadhan sheekadeeda TikToka way iskala soo tagtay, welibana way sii weynaatay. Gabadhan ayaa hooyadeed waxay dacwo ula tagtay rag ka mid a ragga social media ku jira. Xalay intay live soo gashay ayaa waxay sheegtay inay u baahan tahay in gabadheeda qof soo caaya ay u baahan tahay. Hooyadeed maxaa heerkaas gaarsiiyey? Gabadhan horta waxay ka mid tahay dadka inta badan waxyaabaha dhaqan xumada aanan samaynin, oo inta badan waa gabdhaha iska fiican sidaan dhihi karo, maadaama qofka live uu iskaga jiro waxyaaba dhaqan xun, qabiil macayso, wax macayso, gabdhaha fiican ayay ku jirtaa sida aniga a isleeyahay. Sheekada gabadhan waxay bilaabatay iyadoo hooyadeed iyo iyada ay dhib isku qabaan sidaa u malaynayo. Yacni hooyo ma jecla in gabadheeda inta badan ay live soo gasho ama waxyaabahaas ay samayso, laakiin annaga ka dhalinyaro ahaan waxyaaba caadi ayay noo tahay. Maalmo ka hor ninkan inta idinkaga muuqda oo lagu magacaabo Xaliye, oo inta badan gabdhaha ay neceb yihiin, ninkan ayaa nin kale asoo live ku jira, nin kale ayaa livekii soo qabsaday, waxaana laga sheekeynayay gabdhaha da'dooda beenta ka sheega. Ninkan markaa ka isagoo livekii ku jira ayaa nin kale oo liveka usoo qabsaday wuxuu sheegay, "Niyo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gabar noocaasi noocaas ah oo sheegtay inay 19 jir tahay." Yacni wuxuu ka wadaa gabadhan lagu magacaabo 22 ayuu ka hadlayay ninkaas liveka ku jiray. Marka wuxuu u baasay, uu sheegay gabadhaas ay tahay gabar feminism ka hadasho, gabar saasa, gabar saasa, yacni waxyaabo badan ayuu ka sheegay. Marka ninkii odaga ah oo Xaliye ahaa gabadh inta badan muusan ogeyn, yacni waxyaabo badan kama oga. Isagana isagii oo aanan sheekada hubsanin ayuu wuxuu sameeyey in gabadhii uu dhaho gabadhaas waa sidaas, sidaas, sidaas. Maybe hooyadiina waxay aragtay muuqaalkii ninkaas. Ninkaas hadda muuqaalka raaligelinuu ka bixiyey oo gabadhaas wuxuu dhahay, "Aniga muuqaaladeeda maanan daawan jirin, yacni muuqaaladeeda page-keeda inta galay maanan daawanin oo waxay ka hadlayso maanan arkin. Ninkaasaa igaaday, gabadhaasa iga raali noqoto." Sheekadii meesha maysan ku ekaanin oo way sii weynaa. Gabadhan hooyadeeda xalay intay live soo gashay waxay sheegtay in gabadheeda ay u baahan tahay, ay raadinayso nin soo caaya ama naag, yacni qof soo caaya, si gabadheeda ay stress u qaado ama waxyaaba, yacni xumaan kama rabto, waa hooyo. In gabadheeda, yacni waxay ka dan leedahay haddaan fiirino, in gabadheeda ay social media stress intay ka qaado, yacni ay iska kala yarayso. Waxay kaloo sii sheegtay xataa in haddii Soomaali gabadheeda ay joogi lahayd, yacni haddii gabadheeda maanta meesha ay joogto ay Soomaali ahaan lahayd, in qoorta ay ka jari lahayd. Yacni qoorta kama jarayso, laakiin in ay siyaabo kale gabadhan uga joojin lahayd social media, laakiin hadda in gabadheeda laga qaato ama waxyaabo lagu sameeyo ayay ka baqaysaa. Marka hooyada gabadhan ayaa muuqaalkeeda social media qabsaday. Adiga muuqaalkan haddaa inta soo gaartay, fikirkaa commentiga nogula wadaag. Gabadhan haddii aad hore u daawatay waa taqaanaa, haddaadan hore u daawaninne maxay kula tahay? Haddii gabadhan hooyadeed aa ahaan lahayd ama adiga gabadha aa ahaan lahayd, yaa qaldan ayaa isleedahay? Gabadhan inay social media live soo gasho, ay nimanka shukaansato, qalad maad u aragtaa oo social media in laga joojiyo? Gabadhan haddaa ahaan lahayd, ma social media ma iska dhaafi lahayd mise hooyada ayaad inta kasoo horjeesato TikToka aad sii wadi lahayd? Yacni fikirkaa commentiga nogula wadaag. Ani ahaan gabadhan waxaan kula talinayaa, hooyo waa hooyo, inta aad u tagto arrinta xaliya, adigana waxyaabo iyada ay ku dhahday oo iska dhaaf ay ku dhahday iska dhaaf. Muuqaalkan like gareeya, share gareeya, aada u mahadsantihin.